Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta wadana la xirta halkan oo barta YouTube iyo Facebook aan kulan maalma nala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa wasiir ka tirsan maamulka Somaliland oo lagu eedeeyay arrimo qoomuluudnimo ah, kadibna Muuse Biixi oo diiday in la maxkamadeeyo ninkaas ama xilka laga qaado. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa saraakiil ka socota dalka Etoobiya oo gaara magaalada Hargeysa, kadib marka Muuse Biixi sheegay inuu isbeddel ku sameeyey kiiskii badda ama arrintii badda, meeshii laga siin lahaa Somaliland, meeshii laga siin lahaa Itoobiyana la bedelay. Sidaas daraaddeed saraakiisha maxay kala hadleen Muuse Biixi, waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, meesha ay wax kala marayaan iyo dagaaladii, waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo eedan weyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay wax ugu dartay Somaliland, taasna ay noqonayso mid meel ka dhaca. Waad ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijka. Annaguna mar walba waxaan idiin soo gudbinaa xogii ugu dambeeyey. Waxaan ku hormaraynaa maamulka Somaliland. Wasiir ka tirsan, weliba wasiir ku-xigeen ka tirsan, ayaa lagu eedeeyey inuu arrimo qoomuluudnimo ah ku jiray, waxaana maxkamadda sare ay sheegtay in ninkan lagu haysto kiis qoomuluudnimo ah muddo 6 sanana oo ku jiray. Baaritaan ay maxkamaddu samaysayna lagu soo ogaaday in ninkan qoomuluudnimo ka shaqeynaya. Ninkan waa wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee maamulka Somaliland, waxaana lagu magacaabaa Liibaan Cusmaan Yuusuf ayaa lagu magacaabaa, waana nin dhalinyaro ah oo muddo markaasi xilkan hayay. Waxaa marka wararku sheegaya in maxkamadda ay Muuse Biixi la wadaagtay in ninkaasi xilka laga qaado. Markii xilka laga qaado kadibna maxkamadda looga yeeri doono, arrintaasna ay noqon doonto arrin markaas waafaqsan shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka waxay dhigaysaa in qofka qowmulnimo lagu helo in la dilo, oo markaasi diinta Islaamka labada qofoo lagu helaba labadaba in haddii labada qofoo samaysaba labadaba in la dilo, sida hadda Puntland ka dhacdo kaleeto oo labada qofoodoo sameysay dil lagu xukumay, midka camerada ka duubana oo baxsaday, laakiin 5 sano xabsi ah iyo $5,000 lagu xukumay. Marka Muuse Biixi wuxuu diiday inuu xil ka qaado ninkaasi wasiir ku-xigeenka ah, wuxuuna sheegay in xil aan laga qaadi doonin, maxkamadna aan lasoo taagi doonin. Sababta markii la weydiiyena wuxuu sheegay in sumcaddooda ay ku dheeleyso Somaliland, inay doorasho hadda ay rajeynayso oo mar dhow muddo 6 bilood kadib doorasho ay geli doonto Somaliland. Sidaas daraaddeed waxay ceeb iyo sumcad darro u noqonaysaa uu leeyahay jiritaankiisa ama maamulkiisa ama xisbiga Kulmiyo asaga ka tirsan yahay ayay sumcad darro u noqonaysaa. Sidaas daraaddeed suuragal ma ahin in ninkaasi xilkan laga qaada lana maxkamadeeyo. Maxkamaddii markay meermeereysatay ee meel wax ka bilowda ay weysay, dad badanna inay wasiirka kusii hoos nool yihiin oo qoomuludnimo ka shaqeeya ayaa jiro. Weliba waxaa leeyahay muuqaalo anshaxumo ayaa laga duubay, waxaana ka duubay hay-ado waxaan ku shaqa leh, oo hadda kahor waatii Somaliland loo xiray 51 qofood ayaa waxaa loo xiray arrimo qoomuluudnimo oo dad caana ay ku jireen. Hadda marka waxaa laleeyahay tii oo kaleeta ayaa weli ka socota gudaha Somaliland. Arrintiina in laga hortago ayay maxkamaddu go'aamisay, laakiin Muuse ayaa hor istaagay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo qaabka markaasi loola macaamilo, maadaama ninkan uu diido Muuse Biixi in la maxkamadeeyo. Waxaan u gudbaynaa Muuse Biixi naftikiisa. Ninka lagu magacaabay Abiy Axmed ayay isku dhaceen, waxayna iskugu dhaceen heshiiskii badda. Muuse wuxuu yihi waxbaan ka bedelay, mana suuragelayso in 20 kilomitr ayada siiyo, waan soo yareeyey 20 kilomitr, waan kasoo yareeyey. Wuxuu kaloo sheegay in hadda wixii ka dambeeyo aysan sii socon doonin heshiiska, meel kalena uu u wareejin doono. Sidaas daraaddeed marka wuxuu sheegay in isbeddel lagu sameyn doono. Isbeddelkaas darteeda Abiy Axmed uu ka xanaaqay, wuxuu sheegay in asagu uu doonayo 20 kilomitr ka badan, uuna doonayo waqtiga in la dheereeyo. Muusen wuxuu sheegay in 20 kilomitr lasoo yareeyey, meel kalena loo wareejin doono, waqtigiina lasoo yareeyey ayuu sheegay. Taas marka Etoobiya ka xanaaqday, waxayna ugu hanjabeen Muuse Biixi Cabdi inay soo xiri doonaan, xabsigana ay gelin doonaan. Arrintaas marka waxay keenaysaa halis iyo cabsi. Saraakiil sarsare ayaa laga soo diray dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxayna habeen ka hor soo gaareen magaalada Hargeysa. Kulan ayayna la yeesheen Muuse Biixi Cabdi, waxayna weydiiyeen waxa uu damacsan yahay. Muuse Biixi wuxuu sheegay dadka reer Awdal State inay hub ka qaateen, muddo 2 bilood ka badan hub ay aruursi ay ku jiraan, ayagoona sheegay inay la dagaalami doonaan Muuse Biixi maamulkiisa iyo Itoobiyaba. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in uu wareejiyey deegaan la yihahdo Buulaxaa oo halkaasi xeeb kale ay ku taalo. Xeebtaasna wuxuu yidhi waa ka wanaagsan tahay, waana ka amni badan tahay, dhibaatana kama jirto, halkaas idin wareejiyey. Marka waqtigiina waan soo yareyn karnaayo, 20 sano ayaan ka dhigi karnaa halkii 50 sano ay ka ahayd. Midda kale wuxuu sheegay in 20 kilomitr loo bedeli doono 10 kilomitr, maadaama 20 kilomitr ay badan tahay, bulshadana ay ka qaylisay, madaxdii hore ee dalka soo martay, gaar ahaan reer Somalilandna ay ka qayliyeen arrintaas darteed. Marka nimanka la yihahdo Etoobiya waa ka xanaaqeen. Abiy Axmedna wuxuu sheegay haddii ninkan heshiiskii uu ka mermeero in la xiri doono asaga dhanba, Itoobiyana xabsiga ay dhigi doonto, sidaas daraaddeedna oo markaasi ka laabto. Waxay sheegeen inay ayagu awoodaan in dadka reer Awdal State hub ka qaatay inay la dagaalamaan. Sidaas daraaddeed maadaama aysan hor istaagi karin dadkaasi oo ay meel iska saari doonaan, yousan ka laaban heshiiska lagu hayay Saylac. Waa midda keliya annaga u baahannahay, waana waddada noo fudud. 20 kilomitrna waa inaadan ka laabanin, waa inaad noo deysaa dhulkan hadda aadna siiso marka hore. Dadka reer Awdal Statena annaga ayaaba meel iska saarayna dheheen oo xoog ayaan ku muquuninayna. Sidaas daraaddeed Heshiiska kama bixi kartida la yiri Muuse Biixi Cabdi. Haddii aad ka baxdana ama aada bedeshana, waxay noqonaysaa in anaga idigu iska hor imaano, adigana marka dambe xabsi aad ku dambeysid. Muuse Biixi hanjabaadaas ayaa loo diray isagoo yaaban ayayna saraakiisha ka tageen, waxayna ku laabteen dalka Etoobiya. Shalay ayayna ka caraabina leeyahay halkaasi oo ay ku laabteen dalkooda. Marka waxaad dareemi kartaa Muuse Biixi inuu galay bad, baddaasna qaabka looga bixi karo uusan haynin. Markii wax aadan shaqo ku lahayn ama wax aadan tabar u lahayn markii aada lugaha la gasho, waa sidaan oo kale. Marka Abiy Axmed si heshiiska inuu fashilmana wuu ujeedaa, jahwareer in lagu dhex jiro wuu ujeedaa, haddana weli wuu raajicinaya. Wuxuu leeyahay Muuse Biixi kama laaban karo heshiiskii, mana bedeli karo meeshii. Arrintaa marka waxay keentay shaki, walwal iyo cabsi Muuse Biixi ku keentay. Waa arki doonaa sida ugu muquurto iyo go-aanka uu Muuse Biixi qaato, maadaama hadda ninkan uu yahay 77 sano jir, markaasna uu Soomaaliya lug god u gelinayo, godkaasna hadhow aan laga soo bixi karin. Dadka ee shacabka iyo reer Somaliland waxay u sheegeen Muuse Biixi Cabdi inuu si cad ugu dhawaaqo, Itoobiyana maalin maalmaha kamid a heshiiskan way ka laaban doontaa, intays ka laabanin adigu magac ku raadsa ee ka laabo. Wuuna diiday Muuse Biixi. Waa arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa SSC Khaatumo. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in arrimaha halis ah ee markaasi aysan qaadan doonin dowladda Somalia ula dhaqantay. Waxay sheegeen mashaariic aada u fara badan oo 27 milyan oo dollar ku baxayso in lagu wareejiyey Somaliland. Markaas gobolada waqooyi waa laisku daray leeyihiin, SSC iyo Somaliland ayaa laisku daray. 27daas milyan oo mashaariicda ah in lagu wareejiyo oo SSC teedii lagu daray Somaliland, taasi ma yeeli karna ayay dheheen. Marka waa arrin aada u xun. Dowladda federaalka Somaliland waxay ku eedeeyeen in weli ay hoos geynayaan maamulka Somaliland. Annagu Somaliland ma hoos tagno, dowladda mandate na siisay muddo 2 sano ah, labada sano aqoonsigeeda ayaana ku jirnaa. Sidaas daraaddeed marka inaan hoos tagno Muuse Biixi oo dagaalan dhex maray ma suuragelayso, waxna nagulama dhiibi kara ayay dheheen. Marka budgetka waa qoran yahay in markaas gobolada waqooyi laisku daray, 27 milyan lagu wareejiyey, walow lacagta weli aan la wareejin. Sida markaas qaylada kasoo yeertay, waxaa laga yaaba marka dowladda inay maankeeda bedesho oo budgetkii iyo dhaqaalihii ay SSC Khaatumo ay siinaysay inay ka jarto kan Somaliland hadda ay ku wareejinayso ayadaa laga yaaba, saas ayaa laga yaabaa. Waxaana hadlay Doctor Shiine oo ah madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, oo markaasi asagu sheegay inaysan arrintaasi suuragal ahayn. Shalay maantana baraha bulshada aad ay ugu jirtay. Wuxuuna sheegay dowladda inay haddii arrintaas kula dhaqanto inay aqoonsiga ay aqoonsatay waxba kama jiraan oo halkaas ku noqonayo. Wuxuuna sheegay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana waxba la qaybsan karin, maadaama dagaal soo jireen oo meel xun gaaray uu ka dhexeeya labadooda, haddana weli ay sor fadhiyaan oo dagaal ay mar walba isku qaadi karaan. Sidaas daraaddeed inaysan waxba la qaybsan karin, maamul ay hoos geli karaan ama hoos tegi karaan inaysan ahayn. Laakiin ayaga waxay ku qanacsan yihiin in Puntland wax lagu dhiibo, way ogol yihiin, sababto waxay aaminsan yihiin Puntland dad walaalaa inay yihiin, waxbana aysan ka qiyaameyn wixii lagu wareejiyay mashaariicdan in markaasi ayagu ay heli doonaan, laakiin aysan ogoleyn in Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa aan waxba lagu dari karin oo taasi ay noqonayso khiyaaro qaran. Waa arki doonaa sida ay wax ugu suuragalaan SSC Khaatumo haddii dowladdu ay ka laabatay, haddii kale halkan aynu kula wadaagi doonaa insha Allah. Waxaa u gudbaynaa gudaha dalka Etoobiya. Weli dagaalada ayaa ka socdo. Faana weli waxay ku indha cadeynaysaa inay tegi doonto magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed iyo ciidamadiisana waxay hortaagan yihiin oo dagaal ay kala soo horjeedaan. Oola oo iyadan dhinac kale Faana kala dagaalamaysa, dagaal ayaa wadaa. Tigreegana muddooyinka lasoo dhaafo waxay leeyihin waxaanba dagaal toos ayaan geli doonaa oo waxaan qabsan doonaa magaalada, maxaa la yihahda, Addis Ababa. Marka xaaladays diidan ayaa ka jira gudaha Etoobiya. Abiy Axmedna weli go-aan mausan qaadanin oo markaasi uu kaga hortagayo arrimahan. Weli waxaa leeyahay marka Faano la fara ka maqano, xaaladdu way taagan tahay. Abiy Axmedna si uu ku saldhigto Etoobiya wuu la-yahay. Labada sano ugu dambeysana jahwareer iyo dagaal iyo dhibaato ayuu ku jiray, maadaama ay leeyihiin Oromana ma hogaamin karto Abasiniyiinta, nimanka la yidhaahdo Fano iyo nimankan la isku daray Tigreega, labadu waxay leeyihiin ma suuragelayso in Abiy Axmed oo dalkaas sii hogaamiyo, waa in markaasi laga bedela asaga, anaguna xilka aan la wareegnaa, hogaankana si toos aan u qabsano. Arrimahaas oo marka isdiidan ee gudaha dalka Etoobiya ka jiro. Abiy Axmed iyadoo dagaaladaas iyo dhibaatadaas ku jiro ayuu haddana wuxuu sii galay kiis kale oo badda Soomaaliya ah. Hadda waxaa leeyahay mashaariic heer caalami ah iyo hay-ada NGO oo dhaqaale markaasi keeni jira gudaha Etoobiya ayaa ka joogsaday kadib markuu heshiiska badda Seylac oo markaasi la gala Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliyana dacwad ka gudbisay caalamka. Waxaa laleeyahay waxaa kusoo yaryaraatay adduunka, hay-ado fara badan oo gudaha ka shaqeysan jiray ayaa markaasi inay la shaqeeyaan diida. Teeda kale, Turkiga oo markaas mashaariic aada u fara badan ilaa 200 oo shirkadood ka furay gudaha dalka Etoobiya, waxaa leeyahay shaqadooda way sii daciifaysaa, hantidoodina way kasii saaranayaan dalka Etoobiya, maadaama ay khilaaf weyn oo kala dhexeeya Soomaaliya. Soomaaliya Turkigana xiriir ka dhexeeya waa mid soo jiran oo aada u heer sarreeyo. Marka waxyaaba badanaa isbedelay, Abiy Axmed culeys ku keenay in go-aanadii uu qaadan lahaa oo kaga laaba heshiiska baddana weli go-aankeeda muusan gaarin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Tan iyo kulantan dabicisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.